يا طالبا للعلم في الأمصار، لا تلهينك نشرة الأخبار، وعليك بالتعليم لا تعدل به شيئا ولا بشيوخه الأبرار. كلا ولا يشغلك عن تحصيله ما بث عبر تردد الأقمار.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna 37aad ee kitaabka Ruuxul Icraabka waxaan ka bilaabaynaa bogga 180 iyo wa amaa anna fa hiya calaa qismayni. Adawaadka loo yaqaan adawaatulmasderka ayaan ku jirnayoo an oo quraynu soo dhigannay oo qodobkii koobaada an. Anna baa hala dala doonayaa inaynu dhiganno. Anna waxaynu naxwaha naqaanay inay ahayd xaraf. Horta marka koobaad anna xaraf bay ahaan jirtay, xarafkaasina naasikh buu ahaayoo ismi iyo khabar buu qaadanayay. Ismigiisu waa mansuub, khabarkiisuna waa marfuuc. Haddaba annadan ism mubtadiya khabarka gelaysa ee mubtadaha ismi ka dhiganaysa mansuuba, khabarkana khabar ka dhiganaysa marfuuca, masder bay haddana dhalaalisaa. Oo hadda cashirkeennan markaynu anna kaga warramayno, ma aha inay mubtadiya khabar qaadanayso ujeeddadeennu, laakiin waa inay masder dhalaalinayso, ismiga iyo khabarka masder ka dhalaalinayso. Ismiga iyo khabarka kolba kii mushtaqa ama ficil uu ku jiro ama ficil la macnaha ah ayaa masderkiisa la qaataayo, ismigana mudaafun ilayhi baa looga dhigaa. Markaasaynu sida ay sidaa masderka u dhalaalin. Wa amaa anna, ereyga anna amiyaa, fa hiya iyadu calaa qismayni, laba qaybood ayay ku dul sugnaatay. Waa labay u qaybsamay annada xarafka. Anna ficil bay noqotaa mararka qaaroo anna wuu taahay baa la yidhaha, ya inu wuu taahaya, anin waa taaha. Markaa an takuuna waa inay tahay xarfa tawkiidin, xaraf xarfu tawkiid ah oo adkayn. Tawkiid waa adkayn, xaraf wax adkaynaya waa inay annadu tahay, sida dhaarta oo kale. Dhaartu waxbay adkaysaa, annana waxbay adkaysaa. Tansibu waxay nasbini alisma, ismigii mubtadaha ahaan jiray, ismigii mubtadaha ahaan jiray mansuub bay ka dhigan. Wa tarfacu wayna rafcini alkhabara, khabarkii, khabarkiina marfuuc bay ka dhigi. Wahiya iyadu hadda almasderiyatu waa masderiyo oo ismigaa iyo khabarkaa ayay masder u bedeli doontaa. Masderna waa mufrad, ama marfuuc ama mansuub ama majruur buu noqonayaa. Naxwu qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa oo kaleba weeyi. Nebi Maxamedkiioo lala hadlayo calayhi salaatu wasalaam ayaa rasuulka lagu yidhi: qul waxaad tidhaahdaa, uuxiya waxaa la waxyooday, ilaya ani waxaa la ii waxyooday, annahu sha'nigu inuu yahay istamaca waxaa dhegaystay nafarun koox oo min aljinni jinka ka tirsan. Koox jin ah ayaa i dhegaysatay. Sidaa u sheegin sidaa lagu waxyooday. Haddaba annahu, anna waa xarafkii xarfu naasikha ah ama xarfu tawkiidka ahaa. Haada annahu ku jirtaa waa mubtadaha ay mubtada awal hore ahaan jirtay, haddana waa ismu anna oo waa fii maxalli nasbin. Jumlada ficiliyada ee istamaca waa ficil maadi, nafarunna waa faacilkiisii. Istamaca nafarun oo ficil iyo faacilihina waa fii maxalli rafcin khabaru anna. Annadaasaa haddaba masder dhalaalinayso oo masderkana waxaa laga dhalaaliyaa ereyga ficilka ee meesha yaalla raadi, waa istamaca, iftacala, masderkeega istimaac baa la yidhaahdaa. Qul waxaad tidhaahdaa uuxiya waxa la waxyooday, ilaya ani la ii waxyooday, istimaacu nafarin kooxi inay dhegaysatay oo min aljinni jinka ka tirsani inay ani i dhegaysatay. Koox jin ah ayaa dhegaysatay qur'aankii aan akhriyayey, sidaasaa lay waxyooday dhe. Istimaacu kolkaa hadda muxuu icraaban yahay? Istimaacudaasi naa'ibu faacil oo uuxiyo oo majhuul ah ayuu naa'ibu faacilkiisii yahay. Uuxiya ilaya waxaa la ii waxyooday istimaacu nafarin oo kale, nafar iyo koox dhegaysigeed. Nafarintan mudaafun ilayhigiihi waana fii maxalli rafcin faacil oo istimaaca masderka ah ayaa marna mudaafun ilayhi u baahan, marna faacil u baahan. An takuuna waa inay tahay, an takuuna waa inay tahay litaraji, taraji mid u sugnaatay waa inay tahay. Taraji, taraji waa rajayn iyo filasho wey, shay la rajaynayo ama la filanayo. Ka lacallo oo kaleba weeye ereyga lacallo ah. Ka qowli bacdilcarabi, carabta badhkeed odhaahdoodii oo kaleba weeye ay yidhaahdeen: i'ti kaalay, ila suuqi, suuqa kaalay, annaka waxaa laguu rajaynayaa ama la filanayaa adigu tashtari lanaa inaad noo soo iibiso shay-an wuxuun.
Suuqa kaalay, waxaanu filanaynaa inaad wuxuu nooga iibin doontide. Haddaba ereyga annaka, annadaasi waa xaraf xarfu tarajiya. Anna waa xarfu taraji, waana tii tansibu lisma wa tarfacu lkhabar ahayd. Kaafkan hadda ku jire anna kiihi waa fii maxalli nasbin ismuhaa. Jumlada ficliyadee tashtarii lanaa shay-anna, jumlada ficliyadee ficilkii iyo faacilkii waa fii maxalli rafcin khabaru anna. Annadanaa haddana masder ah, masderkaa ay dhalaalinayso tashtariida ayaa masderkeega la soo qaadan. Iiti kaalay, ila suuqi suuqa kaalay, laam xaraf jaar ah oo la soo qadarayo oo liajli ah ayaa jeri doona masderka. Iiti kaalay, ila suuqi suuqa kaalay, lishtiraa'i shayin shay iibintii dartii u kaalay, lana annaga aad noo soo iibiso, inaad shay noo soo iibiso dartii u kaalay. Ama mansuubaad ka dhigi. Iiti kaalay, ila suuqi suuqa kaalay, ishtiraa'an iibin darteedu kaalay, lanaa annaga aad noo iibiso, shay-an shay. Ishtiraa'an ama masderka mansuub ka dhigo ama masderka laamkaa u soo qadaro majruur ka dhig. Gebigeegiiba annadii iyo ismigeegii iyo wixii oo dhan intaasaad ku bedelaysaa. Wa ka qiraa'ati man, kii qiradiisa oo kaleba weeyi, fataxa fadxiyey hamzata annaha anna hamsaheega, fii qowlihi tacaala ilaahay qowlkii dhexdiisa: wamaa yushcirukum maxaa idin dareensiiyey, annahaa waxaa la filanayaa iyadu idaa jaa'at markay timaad laa yuuminuun inayna kuwani rumaynayn ayna iimaan yeelanaynin. Annahaa idaa jaa'at laa yu'minuun, annadaasi waa tii xarfu tarajiga ahayd. Kolkaa haadaasi waa ismigeegiioo fii maxalli nasbin ah, jumladan ka dambaysaana waa fii maxalli rafcin khabarkeegii. Haddana annadaasi masder bay dhalaalinaysaa, masder ayay soo dhalaalinaysaa. Wa amaa kay, ereyga kay a waa kii saddexaad ayaynu maraynaa. An shalay baynu soo qaadanno, lix qaybood baynu an ka soo dhignay. An lix qaybood bay ahayd. Anna maantaynu qaadanaynaayo laba qaybood baynu ka dhignay. Kay baa kii saddexaada. Haddaba labadaa horeen soo qaadanay masderkay dhalaaliyaan marfuucna wuu noqdaa, mansuubna wuu noqdaa, majruurna wuu noqdaa. Kaydani masderka ay soo dhalaalinaysaa fii maxalli jarin ama majruurunbuu kuu noqonaya, majruurunbuu masderka kaydu noqdaa. Laamkaasaa la soo qadaraa baa la yidhaahdaa. Masderka kay mansuubna ma noqdo, marfuucna ma noqdo. Wa amaa kay, ereyga kay ah, fa hiya iyadu fi luqati luqadda dhexdeeda calaa aqsaamin qaybo ayay ku dul sugnaatay, qaybay u qaybsami kaydu. An takuuna waa inay tahay kaydu masderiyatan, masderiyo waa inay tahay. Ereygii kay ahaa masderiye ayay noqon oo kaydii oo masderiye ah ayaynu arkaynaa biidni illaahi tacaala. Naxwu qowlihi tacaala, ilaahay qowlkiisa oo kaleba weeye, likay laa ta'sow si aydaan u murugoonin, calaa maa kii dushiisa aydaan ugu murugoonin, faatakum idinka tegey, ama calaa maa liajli maa kii dartiisi aydaan u murugoonin, faatakum idinka tegey. Likay laa ta'sow si aydaan u warwarin, calaa maa faatakum ka idinka tegey dartii aydaan ugu warwarin. Haddaba kaydani waa kaydii ficilka mudaarici nasbin jirtay. Laamkan ka horeeyaana masderka ay soo dhalaalinayso ayuu jerayaa. Laadan ka dambaysaana waa laa naafiya, iyadu ma camal fasho, waa naafiyo, diiduunbay sheegaysaa. Ta'sow waa ficil mudaaricoo afcaalulkhamsaa ama amhilatulkhamsaa waa mansuuboo kaydaa nasbisay. Calaamatu nasbuhu waa xadfu nuun, faacilkuna waa waawuljamaacada. Haddaba ta'sowda ayaa masder laga dhalaalin, masderkana laamka ayaa jeri. Licadami asaakum, licadami asaakum, warwarkiina la'aantiisa dartii ayuu ilaahay sidaa idinku sameeyey. Calaa maa faatakum aad ka warwartiin, licadami asaakum. Ereygan asan ah, asan ihi waa ta'sowda masderkeegii. Ereyga cadameen meesha keennayna laadaa ayaa marka ismi loo bedelo cadam noqonaysa, ilan masder baa meesha lagu dhalaalinaya. Licadami asaakum, murugadiina la'aanteeda, calaa maa faatakum aad ka murugootiin wixii idinka tegey. Wa ka qowlilcamriidiyi, inta badan cimriidi bay soomaaliduna caynkay kasriyaane, waa camriidi, caynka waynu fadxinaynaa. Wa ka qowlilcamriidiyi, camriidi qowlkiisa oo kaleba weeyi oo camriidi yidhi. Yaxya alcamriidi baa la odhan jiro, nin reer Masara weeyi. Kay yafhamuu macaaniya alqur'aani wa sunnati daqiiqati almacaani. Mustafciluun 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 mustafciluun. Kay yafhamuu si ay u fahmaan.
Macaaniyalqur'aani, qur'aanka macaanidiisa si ay u fahmaan, iyo wa sunnati, sunnadii macnaheega si ay u fahmaan, sunnadii addaqiiqati lmacaanii, macaanideeduba ay qarsoonayd, sunno macnaheegu uu aad u qarsoon yahay oo daqiiquu yahay, iyo qur'aanka si ay u fahmaan baa naxwaha loo sameeyey. Naxwaha waxaa loogu talagalay inaad qur'aanka iyo sunnada ku fahanto weeyi. Haddaba ereyga kay ihi waa tii masderiyada ahayd, laamkiina waa loo qadarayaayo waa likey. Yafhamu waa ficil iyo faacil oo waawuljamaacadu waa faacil, yafhamuna waa ficil mudaaric oo afcaalulkhamsaa ama amhilatulkhamsaa, waa mansuub oo calaamatu nasbuhu waa xadfu nuun ila yafhamuuna buu ahaaye. Macaaniyana waa mafcuulun bihi weeyaan. Haddaba kayda ayaa u dhalaalinaysa halkan masder. Kay yafhamuu waa lifahmi macaani lqur'aani ama lifahmihim macaaniya alqur'aan, lifahmihim fahankooga dartii, macaaniya alqur'aani, qur'aanka macnihiisa ay fahmaan, wa sunnati, sunnadii macnaheega ay fahmaan, sunnadii addaqiiqati almacaani, macaanideedu ay qarsoonayd. Halkaasi kayda masderiyada ah ayaynu kaga soo baxnay ee masderka dhalaalinaysa. Laba tusaale, aayad iyo gabaygaa Camridi baynu soo qaadannay. Kaydu ismi bay noqotaa, kayfa faada laga jaray bay noqotaa, kayfa faada laga jaray. An takuuna waa inay noqoto kaydu isman, ismi waa inay noqoto, ismiga oo mukhtasaran la soo gaabiyey, min kayfe, ereyga kayfaa laga soo gaabiyey. Ka qowli shaaciri, gabayaaga qowlkiisa oo kaleba weeyi uu ku qowlay: Kay tajnaxuuna ilaa silmiin wamaa thu'iraan qatlaakumu walada alhayjaa'i tadarimu. Kay tajnaxuuna, seebaad ugu baydhaysiin. Kay tajnaxuuna, kayfa tajnaxuuna weeye, sideebaad ugu baydhaysiin ilaa silmin, heshiis, sideebaad heshiis u gelaysiin. Wamaa hu'irad, loomaba soo aarin, qatlaakumuu, raggiinniiba looma soo aarin. Waladal hayjaa'i, dagaalka dabkiisiina, tadarimu, halkanay ka shidmaysaa. Wuxuu leeyahay ninkuu la yaaban yahay oo laba reeroo intay islaayeen oo reer dad laga laayey ayaa dadkii reerkii dadka laga laayey ayaa markaa ka hadlay. Reerkii dadka laga laayey ayaa heshiis u yar egaaday inay qaadanayaan. Markaasuu gabayaagoogii leeyahay: kay tajnaxuuna, seebaad ugu leexanaysiin, ilaa silmin, heshiis, heshiiska sideebaad u ogolaanaysiin? Waayo intaasoo sababood oo heshiiska aad gelaysiin diidan ayaa meesha yaalla buu leeyahay. Maxaa ka mid a? Wamaa hu'irad qatlaakum buu yidhi, dadkiinnii la laayey weli looma soo aarin. Kol haddii dadkii dada idinka maqan yihiin, dee sababaad heshiis u qaadatiin meesha ma yaallo buu yidhi. Qodob labaad buu ku darayo, wuxuu yidhi: walladal hayjaa'i tadarimu, dagaalkiina maba qaboobine weli wuu socdaa. Dagaalkiioo socda iyo kiioo rag idinka maqan yahay haddana heshiis baanu qaadanaynaa, anigu ma fahmin buu yidhi gabayaagu. Reerka wuu tirtirsiyayaa markaa, dagaalka wada buu leeyahay. Kay tajnaxuuna, sideebaad ugu baydhaysiin, ilaa silmin, heshiis, heshiis sideebaad ugu baydhaysiin? Wamaa hu'irad, loomaba soo aarin, qatlaakumu, kuwiinnii la laayeyba looma soo aarin. Waladal hayjaa'i, dagaalka dabkiisiina, tadarimu, halkanay ka shidmaysaa oo weli dabkii dagaalkiiba ma damin oo ma qaboobin. Maxalu shaahidkeennu waa kay tajnaxuuna. Ereygaa kay ihi waa erey su'aaleedoo kayfe ayuu ahaa. Kaydu waa kayfa tajnaxuuna halkuu ka odhan lahaa. Araada, wuxuu damcay ninka gabayaagi ihi, an yaquula, inuu yidhaahdo: kayfa tajnaxuuna, seed ugu leexanaysiin heshiis. Uma xadafa, wuxuu xadfay, alfaa'a, fa'dii buu xadfay. Walaysa, mana aha, xadfulfaa'i, faada xadafkeegu, fii haadaa kan faqad oo keliya, bal xakaa, wuxuu warramay, bacduhum, carabta qaarkood waxay yidhaahdeen: sow afcalu, waan fali doon, waan samayn doonaa. Sow afcalu bayba xikaayoodeenba. Sow afcaludani waa sawfa, faadii baa la xadfay. Sidii kayfaba faada looga xadfay ayaa sawfana faada looga xadfayo. Sow afcalu, waan samayn doonaa. Araada, wuxuu doonay, an yaquula, inuu yidhaahdo: sawfa afcalu, gadaal baan ka samayn doonaa. Faxadafa, wuxuu xadfay, alfaa'a, fa'dii, min kelimati sawfa, kelmadda sawfaa buu ka xadfay. Fa baqiyad, baaqi bay ku noqotay, calaa sow, ereyga sow ah dushiisiibay baaqi ku noqotay oo ereygu sow uunbuu noqday. Kaydii baynu rabnaa. Ta saddexaadee kaydu ay yeelanayso, an takuuna, waa inay noqoto kaydu Bimansilati laami tacliili, laamka laamu tacliilka la yidhaha mansiladiisa iyo derajadiisa. Laamu tacliil bay la mansilo ama la derajo noqoni. An takuuna waa inay noqoto kaydu bimansilati laami tacliili, laamka laamu tacliilka la yidhaah mansiladiisa iyo derajadiisii ayay ahaan, macnan xagga macnaha iyo wa camalan xagga camalka. Kaydu hadday laamu tacliil lamid tahay, cilay sheegi, waana xaraf jaar oo xuruufuljarkaa lagu daraa. Kaydan xuruufuljarka ayay ku jirtaa. Waxayna gashaa baa la yidhaha maada istifaamiyada ah. Wahiya iyadu addaakhilatu waa kayda gelaysa calaa maa, maabay gelaysaa, maada alistifaamiyati ee istifaamiyada ah. Maada markay gashana alifkaa laga jaraa, oo maada istifaamiyada hadduu xaraf jaar galo alifkeega waa la xadfaa, siduu Ilaahay aayadda Qur'aanka ugu yidhi: cama yatasaa'aluuna can innaba'i alcadiim. Camma waa maadii istifaamiyada ahayd iyo can laysku daray. Can maa la odhan maayo markaa, maada waa in alifkeega la jaro. Cama yatasaa'aluun. Fabima yarjicu lmursaluun. Bima waa maadii istifaamiyadeed baa xaraf jaara lagu daray. Lima tas'aluni, lima, ereyga lima waa laamkii xarafka jaarahayoo maa istifaamiyaa lagu daray, alifkaa laga jaraya markaa. Haddaba kayda markaad maadaa ku darto kayma, kayma haaulwaqfi baa lagu daraa ama haausagti oo kaymah baa la yidhi. Kaymah waa lima un, waa sababma kaymah. Wahiya iyadu addaakhilatu waa ta gelaysa calaa maa, maabay gelaysaa maada alistifaamiyati istifaamiyada ah. Mihaaluhaa tusaalaheegu qowluhum hadalkooga weeyaan fi su'aali su'aasha can alcilati cilladda la isweydiinayo dhexdeeda ay yidhaahdeen kaymah waa lima, ey bimacnaa lima weeye. Wa calaa maa maabay gashaa kaydu almasderiyati masderiyada ah. Maada masderiyada alifka waa loo daayaa oo lama jaro. Milu qowli shaaciri, gabayaaga qowlkiisa oo kaleba weeyi. Nin gabayaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: idaa anta lam tanfac fadura fainamaa yuraja alfataa kayma yaduru wayanfacu. Waa nin gabayaa, wuxuu leeyahay: warniyow, haddaad dadka anfici weyday dee dhib buu leeyahay, dadka dhib. Haddaad faa'iide yeelan weydo, dadka madaxa ka garaac buu leeyahay. Haddaad dadka wax u qaban weydo, dhakada ka garaacoo dhib. Waayo wixii jiraa wuu muuqdaa buu doonayaa inuu yidhaha. War ama wanaag ku muuqo ama shar iyo xumo ku muuqo, labadaa miduu ku muuqo buu doonayaa inuu yidhaahdo. Kol haddaad inanba ninba haddaad tahay, inaad muuqataa kuu wanaagsane, ama sharaf ku muuqo ama sharaf la'aan ku muuqo buu ku leeyahay. Sidaasuu hadalka u dhigayaa ninka gabayaaga ihi. Idaa anta adigu lam tanfac markaad anfici weydo dadka, haddaad anfici weydood wax tari weydo, fadurro dhib oo dhakada ka garaac. Fa innamaa yurajaa waa la fishaayo, waa la rajeeyaa, alfataa inanka waa la rajeeyaa, kaymaa yaduru si uu wax u dhibo, wayanfacu ama uu wax u anfaco. Dee labadaa midunbaa laga fishaay, labadaa mid u noqo. Maxalu shaahidkeennu waa kaymaa. Waxaa lagu odhan karaa maadani miyaa xaa looga jari waayey alifka sidii hore tii kayma? Maadani waa masderiyo oo kaymaa yaduru si uu, kaymaa yaduru si uu u dhibo, wayanfacu u anfaco. Kolkaa waa liduri uun, liduri baad meesha ku aweli, liduri iyo wanafci. Fainamaa yurajaa waa la rajeeyaa, alfataa inanka liduri baa loo rajeeyaa iyo wanafci. Haddaba kaymaa yaduru ma maadana masderiyaa mise kaydaa masderiyaa? Maadaa masderiyo, masderka ka dhalaalinaysaa waa maada. Kaydu waa maxay? Waa tii saddexaad oo xarfu tacliil bimansilati laami tacliil, iyadu masderiyaba ma aha. Saddex baynu kayda u qaybinay: inay tahay masderiyo waa ta koobaad, iyo inay tahay ismi mukhtasaroo kayfa faadi laga jaray waa ta labaad, iyo inay tahay xarfu tacliil bimansilati laami tacliil macnan wa camalan, waa teenan u dambayso, masderiye ma aha, xuruufuljirkay ku jirtaa. Waa kaymaa yaduru wa yanfacu. Idaa anta adigu lam tanfac markaad anfici weydo, fadurro dhib dadka, fa inamaa yurajaa waa la rajeeyaa alfataa inanka kaymaa yaduru si uu wax u dhibo, wayanfacu ama uu wax u anfaco. Halkaana kaydii oo xabaddii saddexaada baynu kaga soo baxnay, xabaddii saddexaad. Ta afraad waa maada masderiyada ah. Maada masderiyada ah ayaa teenii afraad noqonaysa oo iyadana aynu halkan ku arkaynaa. Amaa maa ereyga maa ah, maada almasderiyatu masderiyada ah, fa hiya iyadu tanqasimu way qaybsamaysaa ilaa qismayni, laba qaybood bay maadaasi u qaybsami. Maa masderiyo laba qaybood bay noqon. Aluulaata koobaad an takuuna waa inay tahay masderiyatan masderiyo, zamaaniyatan zamaaniya. Waxaa laga dhadhansanayaa masder haddana sidoo kale zaman, waa masderiya darfiyatii lagu odhan jiray weeye. Naxwu qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkii oo kaleba weeye. Nebiyullaahi Ciisa markii laga warbixinayey.
Wajacalanii buu yidhi Nebi Ciise, wuxuu iga yeelay Ilaahay mubaarakan la barakeeye. Ilaahay baa i barakeeyey buu yidhi. Bal intaan la eegaya eega. Wajacalanii wuxuu iga yeelay mubaarakan la barakeeye aynamaa meel kastoo kuntu an ahaadaba. Wa awsaanii wuxuu ii dardaarmay bisalaati salaad iyo wazakaati zako maa dumtu intaan noolahay, maa dumtu intaan daa'imsanahay xayan mid nool. Haddaba maadani waa masderiya darfiya ama masderiya zamaaniya. Maa dumtu xayan maxaynu odhan? Waa muddata xayaatii, muddata xayaatii. Maadii ereygan muddihii zamaaniyadii weeyi, xayaataduna waa masderiyanimadii baa keentay muddata xayaatii. Wa awsaanii wuxuu ii dardaarmay bisalaati salaad iyo wazakaati zako maa dumtu xayan ay muddata xayaatii inta aan noolahay. Asluhu asalkiisu wuxuu ahaa muddata dawaamii intaan daa'imsanahay xayan mid nool, muddatu dawaamii xayan. Faxadafa darfa darafkiibuu xadfay. Wa khalafat waxa ka wakiil noqotay maa ereyga maa waa maada masderiyada ah iyo wasilatuhaa siladeedii. Ilayn xuruuftan xuruufulmasaadirku silay qaadanaysay, caa'idse ma qaadanaynin. Kamaa jaaa sida ka yimid oo kale filmasderi masderkii asariixi ee sariixa ahaa. Naxwu qowlika qowlkaaga oo kaleba weeyi: ji'tuka niyo waan kuu imid salaatalcasri, salaadii casar baan kuu imid. Salaatalcasridani waa maxay? Ji'tuka salaatalcasri masderkani sidiisaba daraf buu wakiil ka yahay. Ji'tuka waan kuu imid salaatalcasri waqta salaatilcasri, salaada casar waqtigeegii baan kuu imid. Wa aatiika waan kuu iman doonaa quduumalxaaji, xaajiga soo gelidiisa ayaan kuu iman doonaa. Waxa weeye quduumalxaaji waqta quduumilxaaji, xaajigu markuu soo gelayo. Wa minhu waxaa ka mida qowluhu tacaala, alle qowlkii: in uriidu ma doonayo ila alislaaxa hagaajin mooye wax kale, ma statactu intaan awoodayo, waa muddata istiaacati inta aniga awooddayda ay ku jirto. Iyo wa qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisaa ka mida: fattaquu llaha Ilaahay ka baqa ma statactum inta aad awoodaysiin, waa muddata istidaacatikum intaad istidaaca haysatiin ama awood aad haysatiin. Wa qowluhu baa ka mida gabayaaga qowlkiisa, nin gabayaa ayaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: ajaarantana ina alkhutuuba tanuubu wainii muqiimun ma aqaama casiibuun. Imruulqays weeyaan, markii uu Yurub tegey isagoo gurmad iyo gargaar ka codsanaya ayaa laaskoodhad ama jaakeed loo soo xidhay sumaysan. Way dageen, ma og tahay? Jaakeedkii markuu jidhkiisu ku dhididay ee suntii ay dhididkiisii jidhka gaadhay ayuu suntii u dhintay. Sakaraadku markuu hayay ayuu buurtaa Casiib eegay, markaasuu inan la hadlay ku soo halqabsaday oo wuxuu yidhi: ajaaratanaa inantanan jaarka nahayey, ina alkhutuuba dhibaatooyinku tanuubu way isweydaaranayaan. Inantanan jaarka nahayey dhibaatooyinku way isweydaaranayaan. Wa innii aniguna muqiimun halkanaan deganaani, waa qabrigayga halkan laga dhigi. Maa aqaama intuu degan yahay casiimun buurtaa casiibihi meeshan intay degan tahay, waa muddata iqaamati casiibin huna, buurtan casiibintay halkan ku taal, anna halkanaan ahaan doonaayo halkanun baan joogi doonaa. Haddaba ma aqaama casiibun maadaasi waa masderiye zamaaniye ah ama masderiye darfiye ah baa la yidhaha. Kolkaa muddat aliqaama, iqaamadana masderkii weeye, muddaduna zamaaniyenimadii ama darafnimadii weeye. Walow kaana hadduu yahay macnaa kownihaa ahaanteeda macnaheegu zamaaniyatan ay tahay, annahaa iyadu tadullu waxay ku tusi cala zamaani, zamaan bay ku tusi maadu bidaatiha daatadeeday kuu tusi, laa biniyaabati naa'ibnimose kugu tusi mayso. Haddii iyadaaba zaman ku tusaysa macnaheega looga jeeda ay tahay, lakaanad isman ismi bayba noqon lahayd. Looma jeeda buu ku yidhi inay ismi iyadu ku tusayso, niyaabay kugu tusi laakiin daatadeeda kuma tusayso. Hadday daatadeeda kuu tusto maadan ismi bayba noqon lahayd, waana xaraf xarfulmasdara. Walam takun mana noqoteen masderiyatan, masderiye ma noqoteen, kamaa qaala Ibnu Sikiid, sheekhii Ibnu Sikiid la odhan jiray sida uu yidhi. Ibnu Sikiid baa laga hayaa qowlkaa. Maada taasi waa masderiya zamaaniya baynu nidhi. Wahaaniyatu ta labaad waa maada labaade, an takuuna waa inay tahay maada labaad masderiyatan, masderiye waa inay tahay hayra zamaaniyatin, zamaaniye aan ahayn oon zaman sheegaynin, zamaaniye ma aha. Naxwu qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa oo kaleba weeye: laqad jaa'akum xaqiiqa ahaan waxaa idiin yimid rasuulun rasuul baa idiin yimid min anfusikum nafihiinna ka tirsan, rasuulka oo casiizun ay ku adag tahay calayhi dushiisa maa canitum dhibaatadiinnu, maa canitum dhibaatadiinnu.
Waa masderiye uune, darfiye maaha, zamaaniye ma aha. Maadani maa canitum, dhibkiinna ku adag, dhibkiinna ama dhibaatowgiinna. Maa canitum ay canatakum weeye, canatakum baa ku adag dhibaatadiinna. Casiizun calayhi canatukum, xariisun wuu ku dadaalayaa calaykum dushiinna, ra'uufun waana u naxariisanayaa bilmu'miniina mu'miniinta, raxiimun aad buuna ugu naxariisanayaa. Wa qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa oo kaleba weeye, wadduu waxay jecel yihiin maa canitum dhibaatadiinnay jecel yihiin, ay canatakum dhibaatadiinnay jecel yihiin. Qad badad waxaa muuqatay albaqdaa'u cadhadii ayaa ka muuqatay min afwaahihim afafkoogayna cadhadu ka muuqatay. Cadhadiibaa ka daadanayso, maadan arkayn ay soo cadha ka muuqatee. Waxa weeye kolkaa dhibaato dhib bay idinla jecel yihiin iyo khatar. Wadduu maa canitum, kolkaa maa canitum taasina waa masderiya uuna, zamaaniyo ma aha, waa canatakumu, muddadii waad ka dayni. Wa qowlihi tacaala, iyo alle qowlkiisa, wa cala alaaati saddexdii dushooda, aladiina kuwaasoo khullifuu la reebay, xataa idaa daaqad markay cidhiidhi noqotay calayhim dushooda alardu arladii markay cidhiidhi noqotay bimaa raxubad maca ruxbatiha, maca wuscihaa, wuscigeega iyo ballaadhkeega maceegii ayay arladii cidhiidhi ku soo noqotay. Arladii baaba cidhiidhi noqotay, waa bimaa raxubad maca wuscihaa. Wa qowlihi tacaala, iyo Ilaahay qowlkii, faduuquu dhadhamiya bimaa nasiitum ilowga dartii, waa binisyaanikum ilowgiinna dartii, liqaa'a yowmikum maalintiinnan la kulankeega aad ilowdeen, haadaa ee kan ah. Innaa annaga ayaa nasiinaakum idin ilaaweynaa. Waduuquu dhadhamiya cadaabalkhuldi waaridda cadaabkeega bimaa kii dartii kuntum ad ahaydeen tacmaluun kuwa u sameeya. Qaala tacaalaa, alle ayaa yidhi, isla aayaddanna waa lamiduune, lahum waxa u sugnaaday cadaabun cadaab shadiidun daran bimaa nasuu ilowga dartii buu ugu sugnaaday yowmalxisaabi maalinta qiyaamada ay xisaabta ay ilaaween, waa bimaa nasuu ilowga dartii. Iyo wa qowlihi tacaala, alle qowlkii, bimaa kaanuu bimaa kii dartii kaanuu ay ahaayeen yakdibuuna kuwa been sheega. Culimmada qaarna waxay yidhahdeen kaanadani way ku jirtaa uun sile bimaa yakdibuun ay bimaa yakdibuun, bimaa kaanuu yakdibuun ay bimaa yakdibuun, waa bikidbihim, markaa masderka bikidbihim ama bikownihim kaadibiin dheh, ahaantooda ay kaa beenaalayaal yihiin. Qaala tacaala, alle ayaa aayad kale ku yidhi, waidaa qiila marka la yidhaah lahum iyaga aaminuu rumeeya kamaa aamana naasu dadka rumayntooda oo kale, kamaa aamana naasu dadku siday u rumeeyeen, bimacnaa dadka rumayntooda oo kale, ka iimaaninaasi dadka iimaankooga oo kale rumeeya, ka iimaaninaasi. Kolkaa waa maadani masderiye uun, laakiin darfiye ma aha, masderiye qura uun bay noqonaysaa. Waxaa inoo muuqata culima halkaa maadii inaynu ku tilmaannay inay laba qaybood noqonayso, maa masderiya darfiya ah iyo maa masderiye faqad ah, labadaa ayay inoo noqon, waana tii afraad. Ta shanaad waa low baa la yidhaha. Lowdu masderiyay noqotaa. Amaa low, ereyga low ah waa xarafkii ugu dambeeyey xarfulmasderka ahaa. Fa innahaa iyadu waa lowde e tanqasimu way qaybsami ilaa khamsati aqsaamin, shan qaybood bay u qaybsami. Lowdu shan bay inoo noqon. An takuuna waa inay tahay masderiyatan masderiyo. Fa hiya iyadu lowda masderiyadiihi taqacu way dhici haaliban sida haalibka ah bacda wadda, wuu jeclaaday bay daba dhacdaa, wadda iyo waddu wuu jeclaanayaa. Ka qowlihi tacaalaa, alle qowlkii oo kaleba weeyi, wadduu waxay jecel yihiin low tudhinu inaad u dabacdo oo fa yudhinuun ay kuu soo dabcaan ood meel dhexe iskugu timaadiin. Nimankan gaaladu waxay jecel yihiin inaad muslimiintu intay u dabcaan ama Nebi Maxamed u dabco, iyaguna ay dabcaan sanamyadan ay caabudayaan, Nebi Maxamedna Ilaah qura ha la caabudadan uu leeyahay inuu ka soo dabco, meel dhexena la iskugu yimaado la wada xaalo. Dee miyay ma caqiidadaadaad ka tegi? Waa maya. Wadduu waxay jecel yihiin low tudhinu inaad u dabacdo oo fa yudhinuun iyaguna ay kuu soo dabcaan. Low tudhinu waa dabacaaga, lowdaasi waa masderiyo maadaamay waddo daba dhacday. Wa ka qowlihi tacaala, alle qowlkii oo kaleba weeye, yawaddu wuxuu jecel yahay axaduhum midkood low yucammaru in la cumri siiyo alfa sanatin 1000 sannadood. Lowdani hadda waa masderiyo, ilan yawaddu baa ka horayso, yawaddu axaduhum bay daba dhacdaye. Kolkaa yawaddu axaduhum tacmiirahu alfa sanatin waa tacmiir baad ku awili. Halkaasi lowda masderiyada ah baan kaga soo baxnayoo astaanteedu waddo iyo yawaddu bay daba dhacdaa baynu nidhi. An takuuna waa inay tahay lowdu xarfa shardin, xarfu shardi, fii mudiyin maadi dhexdii.
Xarfu shardi oo welibana maadi iyo wax tegey ku jira. Xarfu shardiga waxay u baahan tahay laba shay oo la isku xidhayo, shardi iyo jawaab bay u baahan tahay, shardi iyo jawaab. Mana jasmiso, waa hayru caamilo weeyi. Sidii intu ay laba shardi iyo jawaab u qaadanaysay bay lowdu shardi iyo jawaab u qaadataa. Soomaalideennii hore way yaqaaneenoo markay loda waraabinayaan waxay odhan jireen: "Low jawaabteed loo hurtila laam." Inay lowdu jawaab qaadatay sheegayaan. "Low jawaabteed loo hurtila laam" bay yidhaahdeen. Haddana wayba ka sii dareenoo jawaabka low inuu laam qaatay haddana sii tilmaamayaanba. An takuuna waa inay tahay xarfa shardin, xaraf xarfu shardiya, fii mudiyin, maadi dhexdii. Wadaalika kaasi milu qowlika, qowlkaaga oo kaleba weeyi: low jaa'anii, hadduu ii iman lahaa, Caliyun Cali, la akramtuhu, waan maamuusi lahaa. Ma maamuusin, waayo shardi la akramtu waa jawaabkii, jaa'aniina waa shardigii. Lowdani kolkaa shardi iyo jawaab bay qaadataa. Jawaabkana laam baa lagama maarmaanoo low jawaabteed loo hurtila laam bay yidhahdeenoo la akramtu wakaa laamka aynu ku darnay. La akramtu laamkaa yar weeyaan ee jawaabka ku jira. Taasi waxa weeyaan shardi iyo jawaab bay qaadataa. An takuuna waa inay tahay lowdu xarfa shardin, xarfu shardi oo filmustaqbali, mustaqbal wax soo socda ah. Xarfu shardi mustaqbaloo macnihii baa maadi aan ahayne mustaqbal ah. Naxwu qowlihi tacaala, alla qowlkii oo kaleba weeyi: walyakhsha ha baqeen, aladiina kuwii ha baqeen, low tarakuu hadday ka tegi lahaayeen, min khalfihim gadaashooda ay kaga tegi lahaayeen, duriyatan carruur, dicaafan taagtaag daran, khaafuu u baqi doona, calayhim carruurta. Kuwa hadday ubad yaryar ka tagaanoo agoona baqaya, dee hadda way nool yihiine ubadka kale agoontaa Ilaahay ha kaga baqaan oo ha u naxariistaan. Walyakhsha ha baqeen, aladiina kuwa low tarakuu hadday ka tagaan mustaqbalka, min khalfihim gadaashooda ay kaga tagaan, duriyatan ubad, dicaafan taagtaag daran, khaafuu baqaya, calayhim ubadkaa u baqaya. Haddaba low tarakuu, lowdani waa xarfu shardiyo waa mustaqbalo. Tarakuu waa ficlu shardi, laakiin macnihiisu waa mustaqbal. Lafdigu maadi ka yahay, macno ahaan waa mustaqbal. Oo low tarakuu hadday ka tegeen ma aha, hadday ka tagaan baad odhan, mustaqbal baad ka dhigaysaa. Khaafuu way baqeen ma aha, khaafuu u baqaya, markay ka tagaan bay baqayaan weeye, waa mustaqbal weeyi. Lowdaasina waa xarfu shardigiiyo laakiin mustaqbal dhacay. Wa qowli shaaciri, gabayaaga qowlkiisa oo kaleba weeyi. Nin gabayaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: walow taltaqi asdaa'una bacda mowtina wamin duuni ramsayna min alardi sabsabuun ladalla sadaa sawtii wain kuntu rimmatan lisawti sadaa leyla yahashu wayadrabu. Waa nin gabayaa ayaa culima gabay tirinaya. Ninkan gabayaaga ee gabayga tirinaya waa Majnuunu Leyla, nin Qays la odhan jiray oo inan Leyle la yidhaah darteed u waashay weeye. Leyle ayuu darteed u waashay. Haddaba ninkaa Qays iyo Leyla, Soomaalidu malaha waxayba moodayaan Soomaali inay ahaayeene, laba qofoo aad isku jecel ayay ahaayeen, Leyle iyo Qays ama Qays iyo Leyli. Leyla Alcaamiriya baa la odhan jirayoo Leyla Alakhyaliya baa la odhan jirayoo ree Akhyal bay Leyli ahayd. Qaysna Qays Alcaamiri baa la odhan jirayoo ree Caamir buu ahaa. Waa niman ree, waa nin iyo gabadh ree Yamaneede wey, waa ree Yamaneed. Leyle iyo Qays baa la kala odhan jiray labadoodaba. Leyle iyo Qays ayuu ahaa macnahoogu. Haddaba ninkan tilmaamayaa waa ninkii la odhan jiray Qays baa gabayga tirinaya. Leylu aad u jeclaa una ku soo halqabsanaya. Walow taltaqii hadday kulmi lahaayeen, asdaa'unaa jabaq celintayadu, bacda mowtinaa geeridayada dabadeed, wa min duuni ramsaynaa labadayada qabri kiyuu ka sokeeyo, min alardi xagga arlada, sabsabun lama degaan kiyoo dhul saxaaro idiloo annagoon isku meelba ku aasnayn buu yidhi. Hadduu qabrigaygu uu maqli lahaa, aniga iska daa buu qabrigaygu hadduu maqli lahaa jabaq celinta qabriga Leyla hadduu maqli lahaa buu yidhi, maxaa dhici lahaa? Labadayada qabruuni hadday ismaqlaan, annagaba ma ahee, ladalla wuxuu noqon lahaa sadaa sawtii, codkayga jabaq celintiisa dartii, wain kuntu aban ahaado rimmatan lafa baaliyoobay, aban baaliyoobe e, lisawti sadaa leyla, Leyla jabaq celinteeda codkeega dartii wuxuu u noqon lahaa yahashu mid faraxsanoo wayadrabu islulaya. Codkaygaa farxi lahaayoo isjejebin lahaa buu yidhi. Inantaa haddii labada yadoo coduuni ismaqli lahaayeen annagoo dhimannay, codkaygaa farxad laga dareemi lahaa buu yidhi. Codkayga ayaa farxad laga dareemi lahaa.
Walow taltaqi, hadday kulmi lahaayeen, asdaa'unaa, jabaq celintayadu, bacda mowtinaa, mow geeridayada dabadeed, wa min duuni ramsaynaa, labadayada qabri kiyuu ka sokeeyo, min alardi, xagga arlada, sabsabun, lama degaan, ladalla wuxuu noqon lahaa sadaa sawtii, codkayga jabaq celintiisu, wain kuntu aban ahaada rimatan, lafa baaliyoobaye, lisawti sadaa leylaa, leyle jabaq celinteeda codkeega dartii wuxuu u noqon lahaa yahashu, mid faraxsan oo wayadrabu, haddana islulaya. Wa ka qowlihi aydan, isla majnuunu leyle oo leyliya Qays gabay tirinaya ayaa gabay kala tiriyo, wuxuu yidhi: Walow ana leyla alaakhiyaliya tasallamat calaya waduuni jandalun wa safaaixu lasallamtu tasliima albashaashaati awzaqa ilayha sadan min jaanibi alqabri saa'ixuun. Waa isla isagii un. Halka hore walow taltaqiidaan u jeednaayo, waa weeyi, waa lowda hore xarfu shardi fi lmustaqbal. Walow habata, hadduu sugnaado, ana leylaa, leyladii, alakhyaliyati, ree akhyali, walow habata, hadduu sugnaado, ana leylaa, leyladii, alakhyaliyata, ree akhyali, sallamad, inay salaantay, calaya, dushayda, waduunii, kiiuu iga sokeeyo, jandalun, dhagaxyo waaweyn iyo wasafaa'ixu, sallaxyo balballaadhan, la sallamtu, waan salaami lahaa, tasliima albashaashati, salaam farxadeed baan inantaa salaami lahaa, buu yidhi. Ow amase zaqaa, waxa qayliyi lahaa, ilayhaa, xaggeega, sadan, jabaq celin baa qayliyi lahayd. Ow amase zaqaa, waxa qayliyi lahaa, ilayhaa, xaggeega, saa'ixun, sadan, jabaq celin baa qayliyi lahayd, min jaanibilqabri, qabriga dhinaciisuu ka qayliyi lahaa, sadiga oo saa'ixun qayliyaya. Ereyga saa'ix waa sifadii sadan, sadan unbaana faacilkii hore ah. Wuxuu yidhi inantaasi hadday isalaanto anoo dhintay oo dhagaxyo waaweyn lay saaro, lagama yaabo, buu yidhi, inaan ka aamusee qabrigaygaa qayli lahay oo salaan farxadeed ka qaadi lahaa, buu yidhi inantaa. Waa sababtaa wayba ku dhimatay oo intuu Qays dhintay ayuu Leyle nin dambe guursaday. Ninkii dambe ee guursaday aad bay uga hadashayoo waa tii odhan jirtay maxbuud jeel baan ku jiraa bay odhan jirtay. Jeel dadka jeelka ku jira dhibaataan la dheerahay bay tidhi, oo waaba lay dulmaaba, jeelka waa la iskaga jiri karaa uune, aniga dulmi baa ii dheer bay leedahay. Kolkaa ninkan dambey kolkaa wixiisoo dhan dulmi u aragtaa, markuu reeraysanayo dulmi bay u haysataa inuu ku samaynayo, waayo Qaysunbay ogolay. Wuxuu kolkaa tilmaamayaa, wuxuu yidhi hadday inantaasi anoo dhintay salaanto, salaan farxadeed baan ka qaadi lahaa, buu yidhi. Ninkii dambe guursaday ayaa qabriga soo maray Qays, markaasuu isagoo iyada u jeeda ayuu yidhi: hada qabrulkadaab, Leylay, beenaalaha qabrigiisii ma arkaysaa, buu ku yidhi. Qabrulkadaab, beenaalaha qabrigiisii. Markaasay ku tidhi: xaasha, laysa min alkadaabiin, kadaabay tidhi, beenaalayaasha ka mid ma ahayne. Oo miyuuna ahayn, buu yidhi, kii yidhi anoo dhintay hadday islaanto salaanta farxadeed baan ka qaadi lahaa? Dee hadda balan salaami aan eegnabay tidhi, oo way salaantay. Qaylaan maqalay, isagii baa odhanaya qaylaan maqalo. Horta inantu halkii bay ku dhimatay, halkii ayay ku dhimatay. Waaba lagu ag aasayoo markii lagu ag aasay haddana laba geed baa ka soo kala baxay, qabriga Qaysna geed, qabriga Leylana geed. Labadii geed markay in yar soo socdeen hal geed bay isla noqdeen, sida uu Khudarigu xaashiyadeennin Khudarigu baabu low sida uu ku tilmaamayo ama uu kaga hadlayo. Ilaahay awoodihiisa inagu ma faragelinayno. Ilaahay laba geed geed waa iskaga dhigi karaa. Wuxuu tilmaamayaa markaa walow ana leylaa, inanta Leyle la yidhaahdo, leylada alakhyaliyata ee ree Akhyal, sallamad, haddii ay salaami lahayd, calaya, aniga dushayda, waduunii, kiiyuu iga sokeeyo, jandalun, dhagaxyo waaweyn, wasafaa'ixu, iyo kuwo balballaadhan, la sallamtu, waaban salaami lahaa, tasliimalbashaashati, salaam farxadeed. Ow zaqaa, waxa qayliyi lahaa, ilayhaa, xaggeega, sadan, jabaq celin ayaa min jaanibilqabri, qabriga dhinaciisa ka qayliyi lahayd, saa'ixun, oo qayliyaya welibana. Waa lowdii oo xarfu shardi oo filmustaqbala. Waa tii saddexaad. Ta afraad, an takuuna, waa inay tahay lowdu, litamanii, tamani mid u sugnaatay, tamani wax la jeclaysanayo. Ka qowlihi tacaala, alla qowlkii oo kaleba weeyi: falow anna lanaa, haddii falow anna lanaa, miyuu noo sugnaado, miyuu baad ku macnayn, waa tamani lowdani. Falow anna lanaa, alla miyuu noo sugnaada, karata, noqod, alla miyaa nala celiyo. Aakhare marka la tago ayay dad badan odhan doonaan: falow anna lanaa, alla muu noo sugnaada, karata, noqod, fanakuuna, waxaan noqon lahayn, min almu'miniin, mu'miniintaaban ka mid noqon lahayne. Falow anna lanaa waa tamani marka, alla muu noo sugnaado. Waa tii afraad. Ta shanaad, an takuuna, waa inay tahay xarfa taxdiidin, xaraf xarfu taxdiida. Xarfu taxdiid waa xaraf boorin iyo dhiirin sheegaysa, dhiirigelin. Wadaalika kaasi milu qowlika, qowlkaaga oo kaleba weeye.
Low tanzilu, miyaad soo degtid, cindanaa, miyaad nala soo degtid, fatusiiba, waxaad asiibi lahayd, khayran, Khayre. War miyaad nala soo tegtid, khayr baad heli lahayde. Low tanzilu, miyaad soo degtid, cindanaa, annaga agtayada, fatusiiba, waxaad asiibi lahayd, khayran, khayr baad asiibi lahayd. Low tanziludaasi waa xarfu taxdiid oo dhiirin iyo boorigelin ayay tilmaamaysaa. Casharkeennu in sha Allahu tacaala halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Hada wsala allahuma wslama calaa nabiyina Muxamed.